Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahu belada naga dubtada dhoweetada dheer. Soo dhawaadaad Eastland, Eastland TV. Wareer, maxaa haysaan? Bal ii warramayo. Waxaan war idin hayaa, war fiican, war fiican baan leeyahay. Horta 26-ka Juun aqoonsigii Somaliland baa imanaya. Kow, waxaan rabaa kuwa horgollada ah ee ku soo socda horgollada inaan halkan farriin ka gaadhsiiyo kuwan horgollada ah ee waxaa weeye huwantii iyo Waddani soo wada. Wuxuu idhi ninkii anigii, muxuu idhi Calaabaar, anigii inankayga fariligade waa isnaqaana. Inaxaashow, adigii Muuse Abukar waa isbarateen. Shalay bay ahayd ood ololaha ugu jirtay Kulmiye oo aad lahayd Muuse Bixi waa rasuul. Waa kaa soo dhammaatay mashruuciisii. Hadda xaggaad nagu waddaa iminkana? Xersii Cira rasuula. War waxaan leeyahay dadka Muuse Abukare caqliga u saaxiibkaa, waxaan leeyahay laba nin oo ilmaadeer ahoo iska keen xigo oo Faarax Cabdillaah u kala godoboobi mayno. Muuse Abukar weynow, haddii laynagu ixtiraami waayey inaynu Habar Jeclo maanta u mudannahay inaynu innagu xusbi hoggaaminno, xusbiga aynu culays ka saarino inugu muhiimsani waa UCID wey. Isugu wada taga UCID. Naf inooma soo wadaan, naf inooma soo maxaysaa, naf idiin soo wada. Waaryaa, shidaalkii laga helay Wareer, waxaan leeyahay laga helay Xayira, Burcuu u qaatay. Burco shidaalkaa Xayira laga helay Burcuu u qaatay. Wuxuu yidhi reer Burcaan ahayo, Burcaa laga xukumaa shidaalkayga. Adigana wuxuu ku leeyahay Habar Jeclaan ahayo, cod baan kaa rabaa. Adeeg, xusbigan uu haystaana waa xusbigii Laascidle iyo Faqaayuubiya laga soo saaray iyo Caynaba wey. Marka reer Saraareedow, ma waxaa noqoteen habartii cid walba u jaba? Alba mid basaas baa idinku soo habsanaya, soo maha? Reer Saraareedu waxay isu beddesheen islaan la odhan jiray cid walba u jaba, soo maha? Haddaa kuwiina idinku soo rawaxeen. Waa gobolka keliya codkiisa lagu xisaabtamo ile adoo gobolkii dadka laga caqliga badan ee tirada badan. Horta waa gobolkan Saraar weeye, gobolka keliya ee nin kastoo aan waxba haysanno dayuus iyo ugu soo qaato cumaamad waa gobolka Saraar weeye. Saraar waxaan rabaa dadkii lahaa ee dhabta ahaa ee reer Saraareedkii maanta inaan wargeliya. Dadkii reer Saraareedka ahaa ee Saraar lahaa ee dhabta ahaa inaan maanta wargeliya. Waxaa noqoteen reer Saraareed oo habartii la odhan jiray cid walba u jaba, cid walba u jabaa noqoteen. Waddanioo ururabaa ururnimada ka soo saarteen oo halkaa ugu soo baxdeenoo 100,000 oo coodka tirisa u keenteen. 100,000 ee ururka lagaga soo saaray Waddaniyo xusbiga lagaga dhigay, ka guddoomiyaha ka wahay umuu keenin, 2,000 ma keenin, 2,000 uma keenin. Haddana idinku idiin soo samaystay afkalahayeenka saddexaad iyo indhahayeenka afraad iyo dadkii reer Saraareedka ee Degliya Mirifta ah ee laga caqliga badnaa. Waxaa weeye khiyaamada caddaankaa loo dhigi jiray. Waxaa weeye Ilaahay iyo ummaddiisu toonna idinma rabto reer Saraareedu. Haddaan inii sheegaya runta, haddii Habarjaalanimo duuggeeda loo talinaayo, gobolka Habarjeclo uu leeyahay Jaamac Karaaciin mooyaane daar la seexda nin ka dhisay ma jiro. Waxaaba la rabaa in sidii Tukaraq laami laynaga dhigo, laami marra la sii maro, marra la soo maro. Ilaahay tiisaynuu noqon weyn, Ilaahay tiisa baynuu noqon weyni laami. Waxaa weeye nabsiga, waxaa weeye inoo joojiyey nabsiga baa inoo joojiyey, cidina inoomay joojiseen. Reer Saraareedu waxaa inoo joojiyey waa nabsiga, cidina inooma joojiseen. Ka madaxweynaha doonaya macasha weynina waxba inooma soo wado. Gamgamlahan yara uu watee ku yidhi qolo halkanoo iska baantuuya baan hayaa codka ka soo qaadayaan, waxba inooma soo wado. Wallahi reer Saraareeda waxaa laynoo yaqaanaa baantuu. Arkuy baantuugi baanu tagnaa. Ha meekii baalkiina shire fuul gaadhiga afkala hayaanka saddexaad muxuu inagu yidhi in Xaashi Urur baynu halkaa ka soo qaadaynaa, ururkaasaa xusbi eedda u noqonaya, eeddadaa markaa aaya dhalaysa, saasaan xusbi ku nahay. Waa been, waa been wey, waa been. Xiniyaana laysma amaahayo. Ina Xaashow, cid allaalay cid ku aaminaysaa ma jirto. Waa been waxaad ka soo shaqaysa, waa been wey. Wasiirka maaliyadda inaad u ololanaysa waa noogna, waana been. Deegaamadan Saraarra wax allaale waxaad ka qaadayso aad meel uga kaxaynaysaa midna ma jirto. Dadka Muuse Abukor waxaannu furaynaa, Muuse Abukor weynow, ninkii duug talinayow, xusbiga inoo bannaan ee aynu ka nahay guddoomiye ku-xigeenku waa UCID. Isugu keengeeya UCID. UCID baynu sharaxaynaa, UCID baynu dhisaynaa, UCID baynu inagu guddoomiye ka nahay. Odaygaynu tabantaabinaynaa, waxaa weeye waxbaynu kala qoranaynaa. Hadduu nasiibkiisu soo saarana UCID baynu nahay oo haysannaa, hadduu urur dumana UCID baynu haysannaa. Waxaa weeye aynu ku dagaalamaynaa. Muxuu idhi ninkii? Midho geed saaran midho gunti saaran looma qubo. Midho geed saaran midho guntiga kuugu jira looma qubo. Ina Xaashi wuxuu wadaa maamul dhisan iyo xusbi dhisan iyo madaxweyne dhisan inuu inagu yidhaaho waynu la midownay, waynu hee, waynu la midownay. Maxaynu la midownay? Waxaynu la midownay Waddani, oo innagu maxaynu nahay? Urur. Aye, oo markaa ururka ma tanaasulaya? Markaa ma tanaasuli maaye. Waxaa weeye waa nimanka lacag badan iska gacanta inoogu jira. Markaa innaga cod baynu haysannaa, cod baynu haysannaa, codka aynu haysannay. Go.
So you can come here another time. Good man.
Yeah, man.
Oga. Renovation wɔreyɛ.
Oga. Give me my vegetable.
Eh?
Vegetable.
Vegetable.
Yeah, I'm buying.
No pounded yam. No, we don't have pounded yam. We don't have garri. We have it in Moore Street.
Moore Street.
Yeah, Moore Street. It's only soup we have here.
Okay, make me hot that one.
Eh?
Hot me, hot, make hot.
The vegetable?
Yeah, vegetable, yeah, hot me. Do it fast, okay? I'm waiting outside. Sister.
Eh?
I wait outside.
Okay.
Yeah. Let me when you finish. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Muxuu inagu yidhi? Wuxuu inagu yidhi ina Xaashi maantana waxaynu xoojinaynaa oo aynu raacaynaa Xirsi oo danihiisa wata oo waxaa weeye tijaarkiisiina la midaysan yahay baan maantana Muuse Abukor u loogayaa sidii adhi weerar galay, oo waxaan doonayaa wasiir. Waar haddaad xusbi doonayso, saddex xusbi baa saddex madaxweyne soo saaraya. Madaxweynaha soo baxaa unbaa dalkan maamulayo, urur iyo wuxuu doono ka dhex samaynaye. Haddaad xusbi madax bannaan doonayso, soo gal, welcome to UCID, aan kugu soo dhowayno UCID. Haddii kale deegaamadan Saraar la dhaaf nacnacda, deegaamadan Saraar nacnacda la dhaaf. Door horaad soo martay adiga oo Kulmiyaha hoole Muuse Biixi waa rasuul. Maxamuudow, miyaad ilowdi intaad Muuse Abukor ka haysay inaad Muuse Biixi u geyso kaga carartay? Miyaad ilowdi? Maanta maxaad noo soo fuushay haddana baqal? Muxuu yidhi matanaa qafaalla baqal u soo fuulay maanta? Matanaad haddana mar labaad baqal u soo fuushay oo tidhi urur baynu dhisaynaa, baal baynu wadnaa. Yaa ururka wada? Waa kee ururka la wadaa? Wareerahan waa reero soo tashaday oo madaxweynenimo doonaya iyo ninay wax kala iibsadeenoo waxa weeye ay ku haynayaan xusbigiisa. Habar Jeclo dambe oo wakhti laga luminayo oo 20 sannadood sidaa Garxajis looga lumiyey looga luminayaana ma jirto. Habar Jeclo hal xusbi bay isugu tegaysaa. Halka xusbi ay isugu tegaysana annakaa xaq u leh haddaanu Muuse Abukornay. Haddii aydan waxba na taraynin, in Xaashow adiga iyo ciyaalka ku dabayaacay haddaydan waxba na tarayn, Oo aydaan idinka dhab ahayn Muuse Abukornimada iyo daacadnimadu aanay idinka dhab ahayn, oo aad tihiin guddi kaariyaal oo waxaa weeye ragga loo qaybsaday Muuse Abukor inay ka ganacsadaanoo sala'aan bay ka dhigaan, haddaydaan ahayn, ku soo fayla xusbiga UCID, ku soo fayla, ha lagu soo faylo dhammaan, dhammaan xusbiga UCID ha lagu soo faylo ee daryeelka iyo caddaaladda ha lagu soo faylo. Waa xusbi inoo bannaan oo kaalinteenna inooga bannaan tahay. Waa xusbi aynu iska dhinac iska dhex arki karro. Waa xusbi aan la madaahanaynayno, waxa weeyaan looga shakisanayn inuu ina madaahaneeyo. Halkaa isugu keen keena. Wuxuu idhi aniga oo haysta, aniga oo xusbiba haysta, oo xusbigaa maanta haddaannu halkaa half a million vote baa Muuse Abukor haysta, half a million vote-ka iyaga annagoo UCID ku darsan karna oo aannu hadda guddoomiye ku-xigeen UCUdan nahay, inaad annaga intaad urur naga dhigto, kaari naga dhigto, kaari qolo kale u sii shaqaynaya naga dhigto, Maxamuud Xaashow, sharciyadda Muuse Abukor kuma jirto. Magaca Muuse Abukorra qolo gaara liisan looma siinin oo umay qaadan buug. Waynu isugu imanaynaa, deegaankana waa wada leennahay, dadkana wuu inaga wada dhexeeya. Raggii raggiinnii hore kaxeeyey ee Muuse Abukor kaxeeyey cidlada kaga cararay, maantana intaadna kaxaysaan kii ka mid ka daran inaad noo geysaan oo kud ka guur qanja u guura inaad noo geysaan idinka sugi mayno. Intaa wasiirrada ahaydeen baydaan airportka Caynaba waxba ka qabannin. Intaa wasiirrada ahaydeen baydaan Caynaba gobolkeeda A iyo B mid u kala caddaynin. Intaa wasiirrada ahaydeen baa shidaalka Caynabee la sawiray ee beentaha ee Xayre la qaatay aydan ka hadal. Ninkii Xayre qolonnimada ku qaatay ee deegaannimada ku qaatay Xayra ee yidhi Xayre waa deegaan aan leeyahay oo shidaalkeeda anaa gaar u qaadanayo cunaya, inuu aniga iminka qolonnimo igu soo raaco, intuu qolonnimo iga cararay oo wixii aanu wada lahayn u qaatay qolonnimo, inuu haddana qolonnimo aniga igu soo rawaxo oo uu yidhaahdo anigoo shidaalkii qaatay baan madaxweynena kaa sii rabaa, adiguna Digil iyo Mirif baad ahaanaysaa, Cumar iyo Reeryoonisiyo dadkan meesha ku nooli waa Digil iyo Mirif bay ahaanayaan. Waar wax caqliga gelaya maaha, waa calaacashaas oo tima laga soo saaray wey. Waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro dadka reer Fuqaayub. Reer Fuqaayuubow, reer Fuqaayuubow, hadda ay maqlaysaan, reer Fuqaayuubow, maanta laga bilaabo waxaa ka tirsantihiin gobolka Saraar baa ka tirsantihiin. Kuma raaci doontaan Burco, codna kama siin doontaan nimanka Burco jooga, waayo waxba inagama dhexeeyaan. Labadii xusbina way kala qaateen. Waxaa weeye dilaaliintii ay soo dirsan jireen, waxaa weeye dhiriqda soo marsan jireenna way wataan. Waa inaynu innaguna tashanno weeyo, taladeenna aynu ku tashanno, ku meel marro wey. Midhkaasaynu innaguna inaynu innaguna taladeenna ku meel marro oo sidaa laysu bixiyo aynu isu bixinno baa munaasibkeennu yahay. Aniga inankayga Farlagada ways naqaanaa buu yidhi Calabar Maxamuud Xaashow, adigiyo Muuse Abukar waa istaqaani. Ina Dhoolla Yare udub buu haystay, martabad buu ka gaadhay siyaasadda. Kuwii loo soo kaxaystay siidhyada ka daba tubayee kuulaha sitay baad ka mid ahay. Kulmiye aad shalayta u geysay Muuse Abukar ee aad half a million vote-ka uga qaaday ee aad u gabaargurdaynaysana cidlaad kaga soo carartay. Maantana waxaad doonaysaa inaad gaadhigii Akhwaanan Muslimiin iyo nimankii huwantaha ay wateen aad dadka Muuse Abukar codkooda ka saarto. Kuu soconna mayso, niyaddaadana u sheegtaa. Haddaad u baahan tahay inaad Muuse Abukar tahaa, siyaasad baan idinku matelayaa, idinka hor joogay. Ku soo fayl xusbiga UCID, ku soo fayl. Kaa iska soo taag, guddoomiye isaga soo taag. Wixii Muuse Abukar uu cod helana gaar buu ula baxaya, cid dambe isa saaraanaysaana ma jirto. Cadaaladdarrada ka muuqatay Xayra ee Xayra shidaalkeeda lagaga saaray, Caynaba lagaga saaray, cadaaladdarrada ka muuqatay gobolka eeda ah ee waxaa weeye Habar Jecle aan cidina ka hawlgelin dhiskiisa, ee Jaamac Karaaciin mooyaane nin maanta meel la seexday meel wax laga cuno u sheeganaya oo Habar Jecle ah oo tijaari aanu jirin, cadaaladdarrada waxaa weeye gobolka Habar Jeclo ay ku samaysay Saraar waa la ysugu iman doonaa, waana laga wada hadli doonaa. Dadka reer Caymeedow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa laydin yaqaannaa habartii cid walba u jaba. Horta Habar Jeclo waxay noqotay saddex. Habar Jeclo saddex bay noqotay. Waa Habar Jeclo Galbeed iyo Habar Jeclo Caymeed iyo Habar Jeclo Bari bay noqotay. Saddexda Habar Jeclo, Habar Jeclada ugu liidata haddaynu reer Caymeed nahay waa innaka. Waxaynu noqonnay habartii cid walba u jaba. Inaynagu soo dumaan maalinta ay waxa weeye kuwa bari gurmad u baahdaanna inaannu reer Caymeedow gurmanno, maalinta kuwa reer galbeed ay u baahdaan gurmadna reer Caymeedow inaynu gurmanno, innagana laynaga dhigto habartii cid walba u jaba oo la yidhahdo Cumar iyo Reeryonis iyo Solomadu cidayna waxba ha weydiinin, iyo waxa weeye Cali Barre cidayna waxba ha weydiinin. Codkooduna waa waxa weeye waa jawaan daqiiqo furan oo laami yalle ha la iska soo gurto oo waxa weeye bariga galbeed laynagu hirtamo. Reer Caymeedow innaga halkaa isdhignay. Waxaan rabaa inaynu isugu nimaadno shirweyne reer Caymeed leeyahay, khaasatan dadka tirada badan ee laga caqliga badan yahay maalin walba codkooda la sii sito, inaynu shir isugu nimaadno.
Aynu kaga doodayno masiirkeenna asaasiga iyo xaquuqda awlaadda inaga dambaysa si ay ixtiraam iyo sharaf ugu heli lahaayeen deegaamadooda. Dhegaysan mayno nin dambe oo walamulamlaa oo meel dhexe inaga soo raacay. Dhegaysan mayno, ma dhegaysan doonno nin dambe oo walamulamlaa oo meel dhexe inaga soo raacay, ma dhegaysan doonno. Xaqiiqadu waxay tahay, waxaynu u baahannahay gobolka Saraar inaynu istaraatiijiyaddiisa gudagal loo weynayno. Haddaynu beelaha waaweyne waxaa weeye maalin walba sida khaldan loo isticmaalayo codkooda aynu nahay inaynu meel uga soo wada jeedno. Rag kuu faqay, rag kaa faqay, talo lagaa reebay. Waxuu idhi ninkii, rag kuu faqay, rag kaa faqay, talo lagaa reebay, meelaan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. War waa arkaysaan in laynoo tashaday, waa arkaysaa. Waxaa lay shan nin oo isku talaana hal shanshaa ka gooda, shan nin oo kala talaana shan shanshaa ka gooda. Waxaa lagu soo teliyey inaynu noqonnaa shan nin oo kala talaa, inaynu noqonnaa shanshadeenna. Haddaba yaan nin aan xaq inoogu lahayn yaanu jabsanno, yaanu dhuuxin. Inagu dareeriya UCID. UCID baynu wada gelaynaa sidaynu u dhannahay. Innaguna halkaasaynu ka soo muuqanaynaa, masiirkeenna siyaasadeed iyo strayskeenna siyaasiga iskaga saaraynaa. Meel aanynaan mikrofoon ku lahayn inaynu guulwadayaal ka noqonno oo afkala hayeenka saddexaad iyo indhahayeenka saddexaad iyo kaafraad laynaga dhigto iyo dhegedhegeeyaha haweenka iyo ciyaalka laynaga dhigto. Waar sharafteenna iyo qarannimadeenna kuma jirta iyo qabiilyadeenna toonna. Ina soo dareeriya daryeelka iyo cadaaladaynu maanta laga bilaabannahay. Maxamuud Xaashow, haddaad xil doonayso, guddoomiye doonayso, xusbi doonayso oo aadan dilaalnimo horle annaga noo wadan, waxaa weeye ku soo biir UCID. Annagaa odhanayna, annagaa ina Jaac Faarax odhanayna uga tanaasul. Kaa guddoomiye ku-xigeenkaa Cumar baannu odhanaynaa uga tanaasul Maxamuud Xaashi. Haddaad doonayso weeye inaad xusbi yeelato weeye oo aad dadka la mid noqoto. Haddii kale in adeerow rinjigan yare cas Caynaba kala dhammow, kala dhammow. Rinjigan yare casaad la warwareegayso Caynaba kala dhammow, bliis, ka dhammow Caynaba, ka dhammow Caynaba. Maalintii degmanimadeeda laga hadlayeyna raggii ka codeeyey baad ku jirtay. Ka dhammow Caynaba. Mar dambanaya inaan isugu imanin deegaamada Caynaba adigoo ka hadlayo ka baqbaqlaya inaan isugu iman. Dadka reer Cameedkaa waxaan leeyahay laba masalo innagaa u door leh. Masale innagaa u door loo haddaynu nin inagu haybo oo hanle aynu hello oo aan wasiir doonayno ururkiisa hadhow wasiir siisanayn. Qaar horoo Musaabukore baa jiray oo intay inagu yidhahdeen xusbi baan rabaa, han baan leeh, aakhirkii ururkoodii ku qaylay oo wasiir siistay. Haddaynan kuwa hanka aynaan haysan nin hanle oo waxaa weeye wasiir ka weynoo madaxweyne doonaya haddaynaan haynin, waxaa weeye waar inoo geeya Muuse Biixigaa laftigiisa aynu la hadaloo la gorgortanno oo aynu dhinaano waa in degmada loo sameeyaa gobolka Saraar degmo xeeb leh oo dekad leh oo dekaddeeda loo maalgeliyo oo gobolka Saraarre uu dekad yeesho. Waxba inagama gelin waxa kale. Ma haddaa aragtay nin guri inooga dhisay Caynabo Habar Jecle inagula hayba? Waa arrin laga qadayaabaa laga xanaaqaa xitaa Caynaba. Idinkuna waxay soo haystaan inaad tol leedihiin. Reer Saraareedow, codkeenna aan isugu nimaadno ama iminka shuluqbeenyadii North America iyo qurbaha ku noolaa ha laydiin soo fuulo sidii baqalladii oo ha laydin yidhaha xabaadh walayba intan soo qaad. War ballanteennu waa dardaarankaa weeye. Maanta laga bilaabo waynu isu soo jeesannay. Reer Caymeedow, waxaa weye nin walbaba haantaada lingaxo. Asalaamu calaykum.